Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal, oo aan alaaba ku soo qaadano buugaagta cilmiga ku dhisan, daraasadaha iyo cilmi baarisyada muhiimka ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa buugga Europe's Existential Dilemma: To Be or Not to Be an American Vessel, ama dhibaatada astaanta ah ee Yurub, miyay tahay mise ma ahan inay Maraykanka u noqoto doon, buuggan oo uu qoray Guy Matan. Haddaba muxuu Matan ku soo bandhigay buuggiisa, gaar ahaan dhibaatada madax bannaanida, aqoonsiga iyo firfircoonida dimuqraadiyadeed? Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddaba soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo buuggan soo akhriyay iyo khadka ku jira. Maxamed, maxay tahay aragtida ugu weyn ee buugga Matan uu xambaarsan yahay?
Guy Matan ayaa waxa uu ku doodayaa Yurub in ay ku soo wajahan tahay qalalaaso jiritaankeeda khatar weyn ku keenaya, oo uu ku sharaxay in ay lumisay madax banaanideedii, in ay lumisay jiritaankeedii, in ay lumisay dimuqraadiyaddii ay ku andacoonaysay. Waxaana doodiisa xudun u ah in Yurub ay si issoo taraysa ay ugu dabafayshan tahay dowladda Maraykanka. Waxaad moodaa in ereyada uu isticmaalayo oo ah ereyo meelka dhaca oo ay ka mid tahay in ay adeega u tahay Maraykanka. Matan dhankiisa marka laga fiiriyo, ku tiirsanaantan ay Yurub Maraykanka ku tiirsan tahay waxay yeeraysanaysaa in Yurub ay awood u yeelato in ay awood weyn oo caalamka ka jirta noqoto. Wuxuuna digniin ku bixinayaa haddii Yurub ay dib u habayn iyo dib u qaabayn iyo dib u fiirin ku samayn weyso hay-adaheeda oo ay madax banaanideedii istiraatiijiyadda lasoo noqon weyso, waxay khatar ugu jirtaa in ay ku dhiiqooto in ay masraxa caalamka ka noqoto wax aan saamayn lahayn. Matan ayaa dareen weyn iyo toosh weyn ku daaray waxa uu u arkayay inay ahayd dimuqraadiyaddii in ay indhaha beelayso oo hay-adihii Yurubna ay daciif noqonayaan. Wuxuuna ku doodayaa ururka Midowga Yurub halkii uu muwaadiniintiisa ka dhigi lahaa kuwo awood leh in ay noqdeen kuwo ay maamulaan qareenno iyo dad dhaqaalaha ku takhasusay iyo aqoon-yahano kale. Go'aan qaadashadana waxa uu noqday mid ka fog wadamada ay matalayaan. Waxa ay noqotay tallaabo kastoo la qaado mid qaanuunka uu dabrayo, dood siyaasadeed oo wax ku oola Yurub dhexdeeda lagama yeelan karo, xukuumad lala xisaabtami karaana ma jirto. Bartilmaameedkana waxa uu yahay in xeerar badan lasoo saaro, in dhaqaalaha hal meel laga maareeyo. Taasna waxa ay Yurub ku keentay inay dib u dhac ay dhinac walba ay ku tillaabsato, oo qalalaasihii dhaca ay u baahan tahay inay wax uga qabato dhiiranaan siyaasadeed iyo aragti istiraatiijiyeed. Laakiin Matan ayaa waxa uu leeyahay Yurub waxaa ku waajib ah inay dib u habeyn ku sameeyaan siyaasadooda, isbeddel weyn oo waxgal ahna lagu sameeyo halkii lagu dhuuman lahaa qawaaniin iyo xeerar ka fog cid walba.
Marka maxay tahay doorka saameynta Maraykanka ee uu ku leeyahay hoos u dhaca Yurub?
Buuggan ayaa Matan ereyada uu isticmaalay kan ugu culus waxaa weeye in ay Yurub ay noqotay mid dabadhilif u ah Maraykanka. Wuxuuna ku andacoonayaa Yurub ayaa difaaceedii oo dhan lagala wareegay, siyaasaddeeda arrimaha dibadda waa lagala wareegay, xataa qeybo ka mida dhaqaalaheedii iyo istiraatiijiyadii dhaqaale waxaa la wareegay Maraykanka. NATO ayaa waxay u taagan tahay gaashaanka xagga amniga ururka Midowga Yurub ay leeyihiin. Waxayna u muuqdaan in Yurub ay danaha siyaasadeed ee caalamka ee Maraykanka inay ku dawafeyshan yihiin, marka laga soo bilaabo dagaalka Ciraaq oo lagu keenay dagaalka Ukraine. Matan ayaa wuxuu tilmaamayaa Yurub ayaa inta badan siyaasadaha Maraykanka iska daba washlaynaysa, xataa haddii siyaasadaha Maraykanka ay kasoo horjeedaan danaha Yurub. Waxaa timid xaggii quwadda ama shidaalka inay ku tiirsanaato Maraykanka, xagga dhaqaalaha inay Maraykanka ku tiirsanaato, xagga dhaqanka in saameyn weyn lagu yeesho. Waxaasoo dhan waxay ka dhigeen in ay noqoto dowlad uu hareeyey Maraykanka. Yurub ayaa aad hoos ugu dhacday, ma aha oo keliya dhaawacay ayada isu geysatay, sidoo kale waa dhaawac ka soo gaaray xiriirkan dhow ay Maraykanka la yeelatay oo dhinac u badan.
Waa gartay. Marka sidee ayuu u adeegsaday taariikhda si uu u sharaxo xaaladda Yurub hadda ka taagan?
Matan ayaa waxa uu leeyahay qalalaasaha maanta taagan ee Yurub waa mid gunta ku haya taariikhda, wuxuuna xusuusiyey isku dayo badan oo midowda Yurub iyo Yurub sida loo midayn lahaa laga shaqeeyey, oo hadda ka hor ay ka shaqeeyeen Charlemagne oo rabay in uu sameeyo imbaradoriyad weyn oo ay Yurub leedahay. Napoleon ayaa asna mashruuc sidaas oo kale la yimid oo rabay inuu Yurub mideeyo, waxaana hoosta ka xariiqay dadaaladaas oo dhan ayaa waxay noqotay kuwa ay caqabado ka hor yimaadeen kala duwanaanshaha Yurub ka dhex jira iyo cadaadis xagga dibadda ka haystay. Wuxuu sidoo kale barbar dhigay xiriirka Yurubta casriga ay leedahay dowladda Maraykanka inuu yahay tii ay xukuumadda Greega la lahaan jirtay dowladdii Roomaanka ee awoodda weyneed. Dhaqan ahaan waxa ay noqotay iyo siyaasad ahaan Greega inuu ku tiirsado dowladdii xoogga badneed ee Rome ee markaas jirtay. Taariikhdaas hadda marka la fiiriyo waxa ay muujinaysaa suuragalnimada ah iyo khatarta Yurub hadda ay soo wajahayso. Matan ayaa waxa uu tilmaamayaa haddii Yurub ay wax ka baran weydo taariikhdii hore ee lasoo dhaafay inay khatar ugu jirto in ay soo mari doonto xaalad ay ku tiirsanaato Maraykanka iyo inay awooddeedu kala daadato.
Waa tahay. Marka maxay yihiin xaaladaha mustaqbalka ee buuggu sawirayo?
Matan ayaa sawiraya laba mustaqbal oo midba dhinac u jeedo. Waa midda hore, Yurub haddii ay sii wado waddaday hadda ku taagan tahay oo ay Maraykanka daba washlayso, in ay kala burburayso, ay xukumi doonaan dad aanan la aqoonin haybtooda iyo noocay yihiin, oo ah koox go'aamada iyo wax ay gaaraan dadka Yurub aynan galgal ku lahayn, iyo iyadoo ku tiirsanaata damaanadda xagga amniga ee Maraykanka. Arrintaasna waxay keeni kartaa, buu yidhi, in ay hoos u dhaca Yurub uu sii socdo, ugu dambeyntiina ay gaarto in siyaasadda caalamka aynan waxba ka noqon Yurub sida haddaba jirta. Wejiga labaad ayuu ku leeyahay Yurub waa inay ikhtiyaar doorataa oo madax banaanideeda lasoo noqotaa oo dib u habeyn ay ku samaysaa hay-adaheeda, inay dib u dhistaa dimuqraadiyaddeeda, in ay maalgelisaa nidaamkeeda difaaca oo madax bannaan, in ay siyaasadeeda arrimaha dibadda ayada naqshadaystaa ayadoo eeganaysa danaheeda. Iyo waddadaas ma noqon doonto, bay leedahay, mid colaad la'aan ah oo Maraykanka laga yaabo inuu colaad u arko, hase ahaatee waa inay noqotaa mid isu dheelitirnaan ay Maraykanka xaggiisa dowlad u dhiganta ay noqdaan. Matan ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa labadaas khiyaar ayaa ah mustaqbalka ee sugaya Yurub. Labadaba waa deg deg weeye, midna jiritaankeeda ayuu khatarkii ku keenayaa, midna waxa weeye mustaqbalkeeda ayaa laga yaabaa inuu hagaajiyo. Matan ayaa wuxuu ku baaqayaa in Yurub ay la timaadaa istiraatiijiyad ay ku muujinayso madax banaanideeda oo dhinacyo badan taabanaya. Xagga militariga waxa uu ku doodayaa Yurub waa inay hoos u dhigtaa ku tiirsanaanta ay NATO ku tiirsan tahay Waa inay samaysataa awood ciidan iyo awood difaac oo ayada leedahay. Xagga dhaqaalaha waxa uu dhiiro gelinayaa in ay ganacsigeeda ka dhigtaa mid noocyo badan. Dowladaha ay shidaalka ka iibsanayso waa inay ka baaqsataa in hal dowlad ay noqoto midda ugu awoodda badan. Siyaasad ahaan waxa uu ku nuxnuuxsanayaa in hay-adaha Yurub dib u habeen lagu sameeyo si loo xoojiyo isla xisaabtanka dimuqraadiyadeed ee Yurub ka jira, in la siiyo muwaadiniinta cod cad oo dib loogu qaabeynayo siyaasadda Yurub. Dhaqanka xaggiisa ayuu wuxuu ku doodayaa waa in Yurub ay heybteeda ka muuqataa adduunka. Ma aha, buu leeyahay, in ay ahaato waddan ku daba tiirsan dhanka Maraykanka. Waa inay noqotaa mid ku salaysan midnimo iyo kala duwanaanshaha Yurub ka dhex jira, iyo waa in ay isbeddelka ay samaynayso inay ku dhaqaaqdo. Midtanna wuxuu aaminsan yahay Yurub waxaa laga yaabaa inay qaadi karto tallaabooyin ay xorriyaddeeda kula soo noqoto, caalamkana ay ka noqoto awood la ciseeyo ama la sharfo.
Maxay yihiin waxyaabaha buugga ku liito?
Shaqadan iyo buuggan uu qoray Metten ayaa waxaa awooddiisa inta badan ay tahay in qaabka uu hadalka u dhigayo ay tahay hadal cadcad oo cid walba oo akhrisa ay fahmi karto. Wuxuuna Yurub ugu baaqayaa ama ugu yeerayaa in ay tahay dowlad hadda adeegta u ah Maraykanka, taasoo dadka akhristayaasha ah ay la amakaagayaan oo runta iyada oo aan la dhoodhoobin farta ka saaraya in Yurub ay hoos u dhac weyn uu ku socdo kuna tiirsan tahay Maraykanka. Taariikhda marka la fiiriyo ee lafagurka uu sameeyena, waxa uu sheegayo qoto weyn ayay yeelanayaan, waxa ayna taabanayaan dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka. Buugga waxaad moodaa inuu yahay buug dhinac walba taabanaya, wuxuuna ku soo aaday waqti munaasab ah oo hadda ay Yurub saameyn ku yeelatay in dowladda Britain ay ka baxday ururka Midowga Yurub, Brexit wax la yidhaahdo, iyo in ay ka dhex jiraan dooda ah Yurub Yurubteeda ha loo daayo dadku doodaya, iyo amniga xagga shidaalka inay Yurub ayadana ka shaqaysato, iyo xurguftanka iyo hardanka ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha inay ayadana qayb gaara noqoto oo adduunkan hadda soo baxeen madaxyada badan ay noqdaan madaxda adduunka hagaysa, in ay Yurub ayadana iskeed u noqoto. Buugga ayaa waxyaabaha uu daciifka ku yahay waxaa lagu sheegay sida uu ninkani hadalka u dhigay, halka uu aragti madax banaanineed ka hadlayo oo uu ka hadlayo waxyaabo tillaabooyin ah oo la qaadi karo si caqabadaha looga gudbo, sida isjiijiidka ka dhexeeya dowladaha iyo danaha kala duwan, iyo in Yurub ay yeelato qaab isku duman oo ay si dhaba u midowdo. Dadka cambaareynaya buuggiisa ayaa waxay ku doodayaan waxa uu buunbuuniyey doorka uu Maraykanku leeyahay, waxayna iska indhatirayaan, wuxuu iska indhatiray bay yidhaahdeen Yurub meelaha ay xoogga ku leedahay oo ka mid ah hoggaanka xagga siyaasadeeda bay-ada iyo xagga qawaaniinteeda iyo xagga ganacsigeeda. Laakiin waxaasoo dhan waxaa mooda inaynu u muuqan ayay ku doodayaan dadka buuggiisa dhaleeceynaya.
Waa gartay. Marka buuggan muxuu muhiim u yahay maanta?
Buuggan weli waa buug aad iyo aad muhiim ugu ah caalamka iyo sida wixii dagaalka Ukraine ka dambeeyey oo caalamka qaabkiisa noqonayo, iyo tartanka Maraykanka iyo Shiinaha ka jira, iyo caqabadaha Yurub gudaheeda ka jira oo la isku haysto, dimuqraadiyadda hoos u dhacaysa, iyo ay soo baxayaan xisbiyo midigta u janjeera oo xagjir ah. Matan ayaa wuxuu digniin ka bixinayaa Yurub haddii ay kusii tiirsanaato istiraatiijiyadda Maraykanka, khiyaaraadkeeda waxa ay noqonayaan kuwo xiisadda sii xoojiya. Wuxuuna ku baaqayaa inay Yurub la soo noqoto madax banaanideeda. Dad badan ayaa doodaas u riyaaqaya in madax banaani istiraatiijiyadeed Yurub gudaheeda laga helo, halka qaar ay ku raacsan yihiin sida uu wax u dhigay, qaarna waa kasoo horjeedaan. Matan ayaa akhristayaasha wuxuu ku qasbayaa inay isweydiiyaan su'aalo aada u adag oo ay ka mid tahay: Yurub ma qeexi kartaa mustaqbalkeeda? Iyo su'aalo kale oo ah, Yurub waxay raalli ku tahay inay Maraykanka dabadhilif u ahaato? Iyo waxa uu leeyahay, Yurub waxaa loo baahan yahay inay waddo ayada leedahay oo madax bannaan ay qaado, oo adduunkan yeeshay madaxda cusub ay ayada mid ka mida madaxdaasi noqoto, mase noqon kartaa? Su'aalahaas oo dhan ayaa waxay xaqiiqsanayaan buuggani inuu si ahaado buug aad muhiim u ah dadka u dhuunduleela doodaha Yurub. Guy Martin buuggan uu kaga hadlayo khatarta jiritaanka Yurub ku soo food leh ayaa buug aad iyo aad qofkii akhrista aaraah badan maskaxdiisa ku dhalinaya, waana buug wax badan laga ogaanayo. Wuxuuna digniin ka bixinaya Yurub inay hoos u socoto, lagana baaqsan karin, khiyaaraadkana ay yihiin kuwa ayadoo horyaala. Khiyaarka ah hadday dib u habeyn ku samayso hay'adaheeda dawliga ah, xulafadeeda iyo magaceeda, in laga yaabo inay noqoto awood. Buugga ayaa wuxuu isticmaalayaa luqad qof walba uu fahmi karo, oo fariinta muhiimka uu gudbinaya waxay tahay Yurub waxaa waajib ku ah inay go'aan ka gaarto